Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay in ay diyaar u tahay xabad joojin iyo wadahadal lala gala ciidamada BSF-ta ka gadaal markii looga adkaaday Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka Boosaaso ka qarxay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Ciidamada BSF-tana waxa ay war kulul ka soo saartay dagaalka kala dhexeeya maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, iyana waa daawan doontaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo meel mariyay qaraar ku aadan muddo kordhin hor leh oo loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM ee haatan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka leegare oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Mahadsanid. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo wadahadal kadib dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa sheegay in maleeshiyaad qowleysato ah oo uu hogaamiyo agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF-ta Maxamuud Cismaan Diyaano ay weerar ay ku qaadeen ciidamada ammaanka oo howlgal ku jiray, wuxuuna dusha ka saaray mas'uuliyadda khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay dagaalka Boosaaso. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay awood u yeelanayso inay meesha ay ka saarto dhinaca kasoo horjeedo, ayna haystaan hub fara badan oo lagu soo afjari karo, balse ay u turayaan shacabka magaalada Boosaaso oo ay kasoo horjeedaan in dushooda lagu dagaalamo, isagoona ugu hanjabay haddii ay xabad joojinta ay qaadan waayaan in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan waxa uu sheegay inay la soo xiriireen odayaal, ganacsato iyo culimaawdiin, iyaga oo ka codsanaya in xabadda la joojiyo, islamarkaana iyaga oo dhankooda mar waliba ay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wadahadal. Wararka ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland aysan wax horumar ah ay ka sameynin dagaalkii ay la gashay ciidamada BSF-ta. Dagaalkii labadan maalmood ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen oo u badan dad shacab ah oo waxba aanan galabsan. Waa hagaag daawade, isla wararkii Boosaaso ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada BSF-tana waxa ay war kulul ka soo saartay dagaalka kala dhexeeya maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Saraakiisha ciidamada hay-adda BSF-ta ayaa markii ugu horeeyay si adag ugu hadlay dagaalkii shalay iyo maanta magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada iyo kuwa Puntlandba. Qoraal ka soo baxay saraakiisha BSF-ta ayaa ugu horeyntii lagu sheegay in ciidamadooda ay iska difaaceen labadii maalmood ee u dambeysay weerar gardaro ah oo lagu jebiyey xeerarkii sharciga ahaa oo idil. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Deni in uu diiday gartii ay u dhiibteen isimada Puntland, islamarkaana ay Boosaaso ay ka bilaabeen barakicin bulsho iyo weerar gardaro ah, ayna dhankooda kasoo horjeedeen colaadda iyo dhibaatada shacabka. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali karin in ay eedeeyaan BSF-ta dad ay sheegeen in ay argagixisada ka tirsanaayeen oo ku gamanaya xasaanada dowladda sida ay sheegeenba. Dagaal xoogan oo ay ka dhasheen khasaare baaxad leh ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay ciidamada BSF-ta iyo kuwa Puntland ku dhex maray magaalada Boosaaso kadib muddo ay taagnayd xiisadda xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF-ta. Isla wararka Boosaaso ayaan ku guda jirnaaye, isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa bayaan culus ka soo saaray xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi, taasi oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac ay sameeyeen dad shacab ah. Bayaankan ka soo baxay isimada ayaa waxaa mar kale lagu sheegay inay aad uga xun yihiin khasaaraha ka dhasha dagaalkan ka dhacay halkaasi, waxayna si dhow ula socdeen xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo gashay Mid dagaal, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyadeed labadii maalmood ee u dambeysay, ayaa lagu yiri bayaankan ay soo saartay isimada Puntland. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen ilaa iyo saddex qodob oo looga hortagaya dagaalkan Boosaaso, waxayna kala yihiin: 1, in xabadda la joojiyo si shuruud la'aan ah; 2, in loo turo shacabka lana caawiyo dadka ay waxyeelada ay kasoo gaarta dagaaladan; 3, waxaan ku adkeynaynaa. Baaqan ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamuud uu ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah oo ka dhaqangelaysa magaalada Boosaaso si loo joojiyo dagaalkan ka socda gudaha magaaladan. Wasiirka amniga ayaa xusay in Puntland ay haatan ay diyaar u tahay inay wadahadalo la gasho BSF-ta si deegaanada loogu dhameeyo xiisada haatan ka taaganba. Si kastaba, xaaladda Boosaaso ayaa maanta degan, waxaana lagu soo waramayaa inay haatan dib ugu soo laabteen dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo ganacsigaba. Sidoo kalena dowladda Mareykanka waxa ay war ka soo saartay dagaalkan Boosaaso ka qarxay una dhexeeya ciidamada Puntland uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee BSF ta ciidamo uu hogaamiyo. Dowladda Mareykanka ayaa si adag uga hortimid dagaalkan maanta ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo uu u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo kuwa Puntlandba. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Boosaaso, islamarkaana lagu soo laabto miiska wada hadalada. Mareykanka ayaa hore ugu walaacsanaa in xiisada ciidanka BSF ta iyo madaxweyne Deni u dhexeeya ay isku rogto dagaal sida saaka dhacda magaalada Boosaaso, taasi oo ciidanka ay ka weecan karto dagaalkii lagula jiray xarakada Al-Shabaab. Ciidamada BSF ta ayaa waxaa tababaray dowladda Mareykanka sida ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan in Mareykanka ay aad u daneynayaan arrintan kuna qasban yihiin in ay soo farageliso. Deni ayaa u muuqda mid iska dhagatiraya dalabka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in laga baaqsado wixii saaka ka dhacay Boosaaso, ha yeeshee uu door biday dhaqangelinta wareegtadii xilka qaadista agaasimaha ciidanka BSF ta. Ciidamada BSF ta iyo kuwa Puntland ee taabacsan Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dagaal saacado socda maanta ku dhex maray magaalada Boosaaso, kaasi oo ka dhashay khasaaro xoog leh oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo dadka shacabka ah. Dagaalkan oo barqanimadii maanta ee ka bilowda Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyo ay ku dhinteen saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin dad shacab ah. Dhanka kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ku aadan muddo kordhin hor leh oo loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM ee haatan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa loogu daray 3 bilood oo dheeraad ah amaba dheeri ah, waxaana howlgalkan la gaarsiiyey ilaa iyo 31-ka Maaj ee sanadka soo socda ee 2022-ka, sida ay go'aamiyeen golahu. Si wadajir ah waxaa qoraalkan oo uu tirsigiisu yahay 2614 uu ansixiyey 15 xubnood ee golaha amniga, wuxuuna qaraarkan ciidamada AMISOM u ogolaanaya in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la xiriira howlgalkooda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu bayaanka intaasi ku darayaa in AMISOM ay waajib ku tahay in ay dhoorto qarannimada iyo madax banaanida siyaasadda ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysay iyadoo haatan ay dood adag ka taagan tahay qorshaha kala guurka ah ee AMISOM, islamarkaana dowladdu ku haweyn tahay in ay ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan amniga guud ee dalka marka ay bilaha soo socda ay baxdo AMISOM. Si kastaba, arrintan ayaa dhalisay khilaaf xoogan, waxuuna Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshaha howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika, kaasi oo haatan diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe noo saartid, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalab wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimiyey. Balse daawada inta laga gaaray muuqaalkan kiisixiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.